Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Martida iyo Toddobaadka oo maanta marti inoogu yahay afhayeenka maamul goboleedka la yidhaahdo Jubbaland State, oo aan maanta uga hadli doono bal maamulkaasi dhismihiisa iyo waxa loo dhisay iyo meelaha uu ku abtirsado iyo waxyaabaha mustaqbalkiisa uu yahaba. Waxaana igu murti ah waa afhayeenka maamul goboleedkaasi Jubbaland State, Asbaro Macali Nuur. Asbaro, waxaan kusoo dhawow barnaamijka Martida iyo Toddobaadka.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay oo ku dhawahay.
Daawadayaal, sida aad la socotaanba, muddooyinka ugu dambeeyey Soomaaliya waxaa laga dhisaya maamul goboleedyo aada u fara badan, kuwaasoo inta badan xitaa isku deegaana qaarkood ay kasoo jeedaan. Balse maamul goboleedyadan ayaa inta badan waxa ay yihiin kuwo faa-iido ballaaran ay ugu jirto ummadda Soomaaliya, taasoo ay kaga tashanayaan aayahooda nololeed iyo midooda gaar ahaaneedba. Sidoo kale maamul goboleedyadan ayaa sidoo kale waxay muujinayaan cabsi ah in xitaa ay dhibaatooyin kale iyaguna ay abuuri kareen oo ku aadan dhinaca dhulka, oo markaasi xuduuduhu ay keeni karaan dhibaatooyin isqaqabsi dhanka dhulka ah. Hase haatee inta badan waxa uu maamuladu ay faa-iido weyn u leeyihiin ummadda oo ka tashanaysa aayaheeda guud ee ah sida waxbarashada, horumarka caafimaadka, biyaha, adeega kale ee wadooyinka, iyo sidoo kale in maamul kastahay uu isagu deegaanka uu matalo uu noqdo mid markaasi isaga wax u qaban kara bulshadiisa. Hase ahaatee daawadayaal, barnaamijkeena maanta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa maamul goboleedka la yidhaahdo Jubbaland State, oo hore aan idinkugu sheegay uu marti inoogu yahay afhayeenka maamul goboleedkaasi Asbaro. Asbaro, ugu horreyn waxaan ku weydiinayaa, goormaa la asaasay maamul goboleedkan Jubbaland State?
Bismillaah. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa dadka ka soo jeedo ama ku abtirsado maamul goboleedka Jubbaland State. Waxaan kaloo salaamayaa bahda warbaahinta, gaar ahaan Somali Channel oon maanta stuudiyahooda marti aan ku ahay barnaamijkan martida oo igu wareysanaya saaxiibkay Tolwaaye. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa salaaman tahay Asbaro, waan kaa qaadnay. Asbaro, waxaad sheegtay in la asaasay maamul goboleedka la Jubbaland State. Wax markii la asaasayana inta badan kulle ujeeda ayaa ka dambeysa aasaaskooda oo laga duulaa. Marka maxaa is leedahay waa loo asaasay maamul goboleedkan?
Aan ku horeeyay su-aashaadii ahayd goormaa la aas-aasay maamul goboleedkan Jubbaland State. Qorshihii ugu horreeyey aas-aasitaankiisu ama bilowgii ama aragtidii ugu horreysay ee keentay waxay ahayd horta baahi, waxaana loo aas-aasay dadka Jubbaland State. Taariikhda la aas-aasayna waxay ahayd 2006kii, laakiin waxaa lagu dhawaaqay oo maamulkan lagu dhawaaqay ama lasoo saaray ama uu hergelay 2011. Waxaad moodaa marka 2006kii ilaa 2008kii inuu ay u dhexaysay waqti. Maxaa mar hore haddii la aas-aasay 2006kii, maxaa 2011 lagu dhawaaqa? Wax walba waxay leeyihiin munaasab ama xilli ay ku habboon yihiin, ama xilli ay ku habboon yihiin in lasoo dhex dhigo ummaddii. Waxaan u malaynayaa in xilligan ay noqotay xilligii ay ku habboonayd 2011 in loo sheego dadkii inaanu sidno maamul goboleed aanu u dhisnay dadka kasoo jeedo gobolada Jubbaland State.
Waayahay, intee ayuu ka kooban yahay maamulkiina deegaan ahaan marka loo eego iyo dadka ku abtirsadaba?
Su-aashaas su-aal baa ka horreysay oo ahayd maxaa loo aas-aasay?
Waan garta.
Waxaa loo aas-aasay dadka Jubbaland State in la siiyo fursad ay ku wada hadlaan, oy uga wada hadlaan aayatiinka mustaqbalkooda, oo weliba ay samaystaan Maamul ayagu ay leeyihiin, kaasoo ah mid ay u madax bannaan yihiin, ayadoo ay weliba ayna jirin wax cudud military ah ama dowlado shisheeye oo ku qasbaya maamulkaas, ee maamulkaasi uu yahay mid ayagu ay u taagan yihiin inay dib ugu soo celiyaan noloshoodii iyo dhammaan adeegyadii bulshada. Su-aasha kale oo ah
Dadka kasoo jeeda deegaankaas, macnaha maamulka muu dhan yahay dadka deegaankaas degan?
Thank you, aad baad mahadsan tahay. Dadka Jubbaland State, maamulkanaga hortu waxa uu ku saabsan yahay ma ahan qabiil, wax qolo gooni ee ula baxsanayso ama qolo ka soo joodo ama qolo ku abtirsanahayo ma aha. Maamulkanaga wuxuu against ku yahay ama uu ka soo horjeedaa waxyaalaha aadkii aadka ugu fog uu ka soo horjeedo ay waxaa ka mid ah la dagaalanka qabiilka. Waxaa kale uu la dagaalamayaa weliba laaluush qaataha, laaluushka iyo qabiilka. Wuxuuna il gooni ah siin doonaa, il raxmad leh uu ku eegi doonaa dadka dhibaatada ay ku dhacday, dadkooda ugu jilicsan, siba haweenkii dhallaanka. Dadkaani maamulkanaga wuxuu ka kooban yahay dhammaan dadka degan Jubbaland State.
Sida aad sheegtay Asbaro, haddii aan kaa dhex galo, maamul marka la sameynayo, maamulku wuxuu tarjumayaa deegaankaas markaas jira, dadka ku nool ayuu matalayaa. Soomaaliya sa aad la socoto, deegaanada waa la wada degan yahay oo dadku waa isku wada jiraan inta badan. Intii isku deegaanana waxay samaysataa maamul u gaara si ay tiinkeeda ay uga tashato. Marka waxaa qasaba markastaba in dadkii deegaanka ahaa laga qeybgeliyo maamulka. Taa markaa maamulkiina muu dhan yahay dadka ku abtirsada deegaankaas Jubbaland oo xubnimo ka yihiin maamulkiina?
Su-aashaasi waxay tahay, dadka deegaanka degan Jubbaland, horta Jubbaland waxay ka kooban tahay saddex gobol: gobollada Gedo, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Saddexaas marka laisku daro ayaa la yihahda horta Jubbaland State. Dhammaantoodna dadka ayaa laga rabaa maamulkooda iyo dhismahooda. Ma jiraan waqti xaadirkan cid aanu magacownay ama ina qurac ah ama ina qasax ah oo aanu sidano, ma jirto. Wixii waxay u baahatay si emergency ah in wax loo hagaajiyo loona dhex dhigo dadkii. Xilligaana way u baahan yihiin dadkii maamul goboleed ayagu ay leeyihiin oy u madax bannaan yihiin. Waa xilli kala guur ah, waa xilli ay aafeeyeen dhibaato iyo mashaakilaad aan lasoo koobi karin, waa xilli uu ku daba dheeraaday dagaalkii sokeeye, waa xilli uu ka gudbay hadda ugu dambaystii uu gaaray ururo iyo dowlado inay ku dagaalamaan gobolka Jubbaland State. Si waxaasi oo dhan ayna ugu dhicin dadka shacabka Jubbaland State, waa in la helaa maamul goboleed ka xigsada dhibaatooyinkaas, dadkuna ay la shaqeeyaan, ayaguna ay dhistaan, ayahoodana ay ka fikiraan.
Asbaro, maamul goboleed in la sameeyaa way fududahay. Dadku laakiin inta badan waxay jeclaan lahaayeen in maamul marka la sameynayo dhibaatooyinka dadka markaas haysta wax laga qabto. Idinka maamulkiinu ma ku dhawaaqis oo keliya, mise waxa uu yahay mid doonay dadka uu matalayay inuu ficil ahaan u muujiyo waxa uu yahay?
Annagu haddeer ayaan maamulka ku dhawaaqnaa.
Goordhow.
Goordhow waan ku dhawaaqnay oo waa cusubnahay ku dhawaaqitaankeenna. Waxaanan way aragnimo ka qaadanay waxyaalo badan oo ka dhacay Soomaaliya inteeda kale. Waxa ugu horeeyo oon u howlgalno waa nabadeynta, gogol xaarista, gogol dhigga, inaanu isugu yeerno dadkii meel kastoo joogaan, inaanu heshiisiino, in dadka reer Jubbaland bal horta ayagu danahooda ay ka tashtaan oo inay wax leeyihiin la tusiyo oona waxba laga lahayn. Wax haddii aan ku idhaahdo waxbaan inoo soo iibiya ama waxbaan inoo sidaa, laakiin wixii box ay iigu jiraan, Oo midba mar aan bokiska kala soo baxo oon in yar kaa siiyo, still bokiska baad sii eegi weynaay, maogta, xataa inuu maran yahay dhici karto bokiskaasi oo ina waxba ku jirin, laakiin tuhun baa jiro. Jubbaland State maamulkeedu sida ugu dhaqsaha badan yuu uga howlgeli doonaa gudaha waddanka. Waxa ugu horeeyo oo tallaabada uu qaadana waxay noqonaysaa nabadeyntii. Haddii nabad la helana, waxaa lama huraan ah mashaariicda adeega in ayagana ay bilowdaan. Waxaa bilaabanayo sida Jubbaland waxay caan ku ahayd. Gobolka Jubbaland maanta waxaa loo yaqaanaa gobolka ay abaaruhu saameeyeen, dadka gaajaysan, dadka dhibaataysan, xataa xiriiradii caalamiga ah iyo wixii macnaha loogu talagalay macaweyn in caalamka oga imaado xataa waa la gaarsiin waayo. Laakiin Jubbaland State maxay tahay wey? Bal horta ayada aan ka hadalno. Jubbaland State ceeb bay ku tahay reer Jubbaland State in la yidhaahdo way baahan yihiin, sababtoo ah waxay taariikh u leeyihiin dadka Jubbaland State, taariikh weyn oo Soomaali ay garan karto oo dhaxalgal ah, tacab iyo wax soo saar, muruq maal. Reer Jubbaland haddaan nahay, Soomaalida inteeda kale waxbay nagu xaman jirta ama noo qarin jirta, way gacan adag yihiin bay dhihi jireen.
Waa gartay.
Laakiin tusaale ahaan aan usoo qaato mashaariicdii ugu waaweynaa markay jirtay dowladdii Soomaaliya, dowladda dhexe Soomaaliya, mashaariicdii ugu waaweynaa oo uu ka mid ahaa mashruucii dooxada Juba ee Mugambo ee soo saari jiray bariiska. Waxaa ka mid ahaa mashruucii sokorta ee Mareerey. Waxaan ognahay dhammaan Soomaaliya o dhan inuu macnaha saameeyey.
Si fiican, warshad weyn bay ahayd.
Warshadihii ya iyo soo saaritaanka, ilaa warshad keligeed dal la keenay, wixii kale dalaga meel kale ugama imaanayn.
Isla meeshaa laga soo saaray.
Isla meeshaa laga soo saaray. Halkeedaa laga soo saaray? Jubbaland baa laga soo saaray. Waa dad professional ah, waa dad yaqaano xirfadaha ganacsiga, waa dad aada ugu dheereeya xiriirka caalamiga, laakiin fursadda ayada ahayd waa la lumiyey. Waxaa kaloo ka mid ahaa mashruucii biyo-xireenkii Fanole ee electriga ee loogu talagalay Soomaaliya iska daayay in bariga Africa oo dhan in la gaarsiiyo. War hal mashruuc oo ka mid ah haddaanu samayno, Jubbaland iska daayay, bariga Africa ninkii macnaha 100% garantiyada ku bixiyay in macnaha aan gaarsiiyey electriga, Jubbaland iska daayay, intee bay marka baahidaasi dabooli kartaa? Dhaqaalaha intee laag ba halkaa kasoo geli karo? Dadka dhammaantood reer Jubbaland State waa dad professional xagga wax soo saarka iyo tacabka oo ah, waa dad yaqaana qiimaha dhulka iyo maxaan ku irahdaye xagga ganacsiga iyo lacagta. Waa waxa nalooga xantee inaan gacan adag nahay, mogta.
Dhinaca horumarka.
Laakiin biyo kaa badan iyo dad kaa badanba way ku hafiyaan. Caanadaatay dabadooda la qabtaa. Raggii sugaanta ka hadli jiraa, nin sugaan ka hadlaya mar wuxuu yidhi: "Hamba qabasho waa sida miyaa hilinba loo waaye, hal quroon tilmaansada miyaa hibta laga waaye, haldhaagii ugaadhay miyaa haata naga guuray, haldhaagii ugaadhay miyaa haata naga guuray, haata naga guuray, haweenkii dhallaankii miyaa soo hergeli waaye, hagardaamo mooye miyaan sama ku hil waayu?" Yidhi. Bal eeg, hagardaamo mooye miyaan sama ku hil waayo. War waxna dhibaateynaya reer Jubbaland sida inaan helno aad bay u tiro badan tahay, laakiin wax noo qabanahayo oo na garab taagan oo leh war dadkii reer Jubbaland aanu ka fikirno, war dadkanaga aan wax samayno, ma jirto. Sidaas awgeed waxaanu maanta u taagannahay, maamulkanagu wuxuu u taagan yahay in aanu si deg deg ah uga qabanno baahida iyo dhibaatada iyo mashaakilka meesha yaallo, oona wax anagu ayna noqonin mar un lugta ii gelay anaa Jubbaland la yihahda mar un magaca lugta ii gelay, laakiin aan la imaano actionkii, waxqabadkii, hadday noqon lahayd xagga beerihii, hadday noqon lahayd xagga caafimaadkii, hadday noqon lahayd xagga iskuulkii waxbarashadii, haddii ay noqon lahayd maxaan ku irahdaa, waxaasoo dhanna maxaa asal u ah? Waxaasoo dhan nabadgelyada asal u ah. Waa first project oonu qabanayno ugu horeeyo waxaa ka mid ah nabadgelyada. See lagu qabanaya nabadgelyada? Waa in la dhigaa gogol nabadeed gudihii waddanka, laisugu yeeraa dhammaan dadka reer Jubbaland State. Anaa ina quraca iyo anaa ina qasaxa iyo anaa ina libaaxa ma jirto.
Qabiilka waa naga xaaraam. Waxa ugu horreeya oon la dagaalano waa qabiilka. Qabiilka waa naga xaaraam. Laaluush qaataha iyo midka danta goonida ah leh oo dagaalamayoon ognahay oo nala dagaalami doono waanu ku ognahay, laakiin dadku way kaa badan yihin, waana kaa tallaabi doonaa.
Waayahay, waxaa jira maamul goboleedyo kale oo ka jira Jubbaland, taa idinkuma ka warqabtaan?
Niyo horta su-aashaas hadda kow ima aha. Wax badan baa arrinkaasi la i weydiiyey ilaa iyo intii aan Jubbaland State lagu dhawaaqay. Maamul goboleed yaa jiro Jubbaland, Juba la yiraahdo.
Juba Jasiiraa jirta.
Jao.
Azania maamul goboleed Yiraahdo.
Azania. Dhammaantood waan arkay. Internetka haddaad eegto ama website-yada waad arkaysaa magacyadaas, laakiin waxaa xaqiiq ah intaas oo sanaanu maqlayna mid kasta wax gudaha Jubbaland State ku jiro gudaheeda oo maamul ah ma jiraan, sababtoo ah aad baan ugu dhuundaleelaa gudaha waddanka.
Anaa banaanka joogaan baad leedahay marka.
Magaca de waanu maqalnaa qaabkiisa loo sameeyey iyo sababta wixii markaad samayso dadku waxay ku sugi karaan ugu badnaan hal sano. Hal sano gudahood waa in macnaha la arki karo ama la taaban karo waxqabad dhab ah oo ka dhasho gudihii macnaha meesha aad ku magacaaban tahay. Marka ka badan baanu maqlaynay, hal sano iyo wax ka badan baanu maqlaynay dadkaas. Website-yadana way ku wada jiraan, laakiin wax ficil ah ama wax action ah ama wax horumar ah oo la taaban karo waa untouchable. Marka ma oran karo maamul baa ka jira gudihii, mana inkiraayo oo ma jiraan kuma lihi.
Macnaha way jiraan, laakiin wax qabad dhab ah ma hayaan baad leedahay.
Waxqabad la taaban karo oo maanta aan maamul aan looga daba samaynin ma jiro. Sababahaas awgeed inayna meesha waxba jirin yaanu anagu kan ugu dhawaaqnay, sababtoo xilligaan aas-aasnay wuxuu ahaa 2006. Waay aan haddeer aan usoo shaacbixinay oon u doonaynaa gudihii waddanka iyo howlihii inaanu qabano.
loo soo shaabixiya
Dee ummadda waxay ka seexatay baan doonaynaa inaan wax ka qabano. Ayaga qudhooda waxba kalama cararayno. Dadka hadda aad sheegayso laftirkooda haddaan si kale aan u dhigo, waxba kalama cararayno. Dadka reer Jubbaland haddii ay yihiin siday u sheegteenna ay doonayaan inay wax qabtaan, waxqabadkana duruufo badan baa kuu diidi kara laftirkooda in aad sida ugu dhaqsaha badan aad meeshii ku tegi weydo ama aad wax qaban weydo, ama dhaqaale ha ku curyaamiyo ama amni darra ha ku curyaamiso ama shirarkii baa lagaa diida haddii la rabo, wax badan baa ku habsaamin karo. War waxaanu leenahay gogoshaanu dhigayno kasoo qaybgala, dadkii walaalaha ee baaba'ay aanu daryeelno. Danaha anagu waa hal mid, dantay reer Jubbaland iyo sharaftii aanu lahayn aanu soo celino. Qaxootinimada, qabyaaladdu qof bay kaa dishaa, qaxooti bay kaa dhigtaa, qiimahaaguna way lumisaa, adoo qaranhay khasaare weyn ku gaarsiinaysaa. Marka qoomama kuu dambaynayso. Walaalahay haddii ay doonayaan xataa inay wax isku dayaan, gogol weyn baanu dhigaynaay. Waxba annaga oomana qaybinin, waxna kama lihine, qaybtay kow ka yihiin ayagaa qaybinaye. Gogosha nabadgelya aan isugu imaano, annu wax qaybsanno, waxgaradkii, salaadiintii, culamaa udiinkii, dhammaan ururadii bulshada in laisu yimaado, kadibna maxaan ku rahaa sidaas tawfiiq hagaagsan laisugu imaado, kadibna maamulku uu sidaas ku shaqeeyo, dadkana wax loo qabto, ujeedadana wataa.
Waaya, maamul goboleedaas hadda aad sheegtay ee aad tiri weli waxba ma aysan qabanin, idinku maamul goboleedkiinu xiriir ma la sameeyey balse aad isu kaashataan oo aad deegaanka aad matalaysaan wax uga wada qabataan?
Xaqiiqdii wax xiriir oo anigu khaasaan horto aan la hadlay ma i jirto.
Qorshaha mida kugu jirtaa marka?
Qorshaha dee qorshaha gogosha nabadda ee danaynta Jubbaland, qof kastoo danaynhayo waxuu ku khasbaya inuu gogosha kasoo qayb galo, sababtoo ah haddaad nabad doonayso, haddaad wanaag doonayso, haddaad rabto inaad wax qabaso, haddaad dadka dareenkoodii ama wadaninimadii ama dal jaceylkii ama dad jaceylka ay kugu jiro, waxaa qasab ah war meeshaan dan baa looga hadlayaa. Dantaasi maxay tahay? Ma dan wax dhibaa lahaa mise waa dan wanaag leh? Wax wanaag ah qofna ma diidayaan filaya arrinkaas. Annagu wanaag baan sidnaa, cidna ma qasbayno. Reer Jubbaland ayagaa iskale choicekooda iyo sharaftooda iyo qiimahooda in dib loo soo celiyo ayagay ku xiranta. Annagu laakiin waan u istaagnay inaanu hergelino, wax ka qabanno xagga mashaariicdii beeraha, caafimaadkii, waxaasoo dhan, nabadgelyadii, inaanu macnaha aanu arrintaasi didiilo gelin sida ugu dhaqsaa badan waddanka aan ku tagno. Taasuu qorshe anagu.
Waxaad sheegtay in waxyaabada aad qabanaysaan in markii maamul la sameynayana kolley waxa uu leeyahay ajenda iyo qorshe u gaar ah oo laga doonay marka oo laga duulayo hadba meesha hawsha ay ka socoto ama meesha maamulka uu magaciisa uu ku socdo wax laga qabta ay tahay. Marka meelaha ugu waaweyn ee aad leedahay targetkeena ayuu yahay, maxay yihiin maamulkiinu wax ka qabanaysaan?
Dhammaan waanu ku tala jirnaa.
Adeegyada bulshada ugu waaweyn sida
Adeegyada bulshada, horta nabadgelyada ugu horeysa, wada hadalka gogosha nabadgelyo waa awalan.
Inaad gogol fidisaan.
Inaanu gogol dhigno, gudihii waddankana laga loo fidiyo, laisuguna yaro dadki, waa arrinta ujeedada ugu weyn. Waxaa ku xiga taas nabadgelyadu markii la helo, waxaa ku xiga adeega bulshada sida caafimaadkii, waxbarashadii. Ganacsada asagu loo yeeri maayo, iskuulkii buu dhisaya, waad ogtahay, wixiisana jeebkuu ku ridanaya, ragga ugu horeeya weeye. Marka annagu wax badan oon u diyaar garoonay baa jiro. Inaanu iska hadalno, aanu iska aamusno, guryahanaga joogno, suuragal ma aha. Waxaa naga go-an inaanu waddanka tagno, inaanu gogol nabadgelyo fidino, inaanu maxaan ku idhahdaay dadku aan heshiisiino, kadibna qaybihii bulshada dee adeegii nolosha inaanu soo celino, hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah wayna dhacaysaa.
In Asbaro maamulkan aad samayseen ee Jubbaland waxaad ku samayseen meel ka baxsan dalkii, xaruntiisu waa xaggee marka oo uu saldhigan doonaa maamulkana oo xarun u noqon doonta?
Horta maamulkan dibaddaanu ku sameynay, waa runtaa, waa saad u sheegayso. Dibadda in lagu sameeyana ma ahan wax haddeer ugub ah. Haddii hadda aanu ka hadalno dowladda Soomaaliya, qofkii ugu horreeyey ee madaxweyne loo magacaabo oo dad Soomaaliyeed isu imaadeen wuxuu ahaa Cabdiqaasim. Waxaa lagu soo asaasay ama martidaasi martigeliyey ama wadahadalkaas dadka Soomaaliyeed gogosha u fidiyey dowladda Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, waad la socotaa. Ama waxa qabsoomeyna ama yayna qabsoomin, wadankii bay timid dowladdii markii lasoo dhisay. Kolleyba waxna waa qabsoomeen, waxna ma qabsoomin. Waxaa ka dambeeyey madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, dowladdii iyo ra-iisul wasaarihiisa Geedi, dowladdii ay hogaaminayeen. Ayadana waxaa lagu dhisay Nairobi, dibaddaa lagu soo dhisay. Kadibna gudihii bay tagtay. Howlgalkii asagaa oy gudihii oy Geedi iyo Cabdullaahi ay geeyeen dowladdii dibadda lagu soo dhisay, waa tan maanta salbalaar lagu noqday ee dadku intooda badan ay ku nasteen, ee magac ahaanba xataa dadka qurbaha jooga dowlad kumeelgaaraanu leenahay. Aad baan macnaha annagu haddeer marka halkaa aan joogno waxaanu ku raaxaysanaynaa ama aanun dareemaynaa inaanu dowlad leenahay. Still waxaa noo dhisay niyaddii dadka qurba joogta ah. Ha jireeno waxaas lama qabanin iyo waxaas lama qabanin iyo hebel saa muxuu yiri, waxaas ma ahane. Dalladda guud way dhisanta, meel laga bilaabo dastuurka waa joogo, baarlamaankii baa joogo, wasaaradihii oo dhan baa joogo, wasiiradii baa joogo, wixii o dhan waa jooga. Marka waa in un wixii la hagaajiyo, haddii wax la kala bedelahayo, haddii wax la, laakiin waxbaa noo bilaaban oo hadda meel wax laga bilaabo waa joognaa. Marka annaguna haddii aan hadda dibadda aan kaga dhawaaqnay, waxaan u soconno waa gudihii inaanu ka howlgalno. Marka ma ahan inaan dad dibadda kaga dhawaaqno aan dibadda sii joogeyno. Qasab waxaa in gudihii waddanka aanu tagno, waxna ka qabanno. Arrimaha ugu horreeya nabadgelyadan aan arrimahaas targetkanaga koowaad wey. Waxaa tiri caasimadda waa xaggee? Iyadana sidoo kaleeto haddeer caasimadda horta saddexda gobolba waxay leeyihiin saddex magaalo madax. Markii dadka aanu gogasha ugu yeerno oy wax dhisanayaan, ayagaa sheegi doono caasimadda saxda ah ee ku habboon maamul goboleedka in laga istaajiyo. Laakiin haddeer waxaanu kusii shaqeynaynaa magaalo madaxda gobolka Gedo, Garbaharey.
Si ku meel gaara.
Si ku meel gaara, temporary.
Ayay kusii xarunta ahaan doontaa.
Temporary weye.
Si temporary.
Si temporary ah wey.
Aad kasii
Qorshahanaga si aan taasina waxay kaliftay emergency-ga sidaan wax ugu dhawaaqnay, isla markaana aan u darin inaan gudihii sii tagno.
Waaya, in wada shaqeyn intee la eg ayuu maamulkiina la yeelanayaa dowladda kumeel gaarka ah?
Wal waxaa qasab ah maamul goboleed kasti ka dhisan Soomaaliya in uu la yeesho dowladda kumeel gaarka ah. Dowladda kumeel gaarka hadda waa kumeel gaar, Laakiin waxay noqonaysaa central government bay noqonaysaa. Qasab waxaa in lala yeesho xiriir, waxaa qasab in lala yeesho wada shaqeyn, lagala shaqeeyo xagga nabadgelyadii, lagala shaqeeyo xagga ganacsigii, lagala shaqeeyo wax allaale iyo wixii ka dhaxayn karo xiriirka gobolka iyo dowladda. Waxaa qasab in laga wada shaqeeyo. Taasi laba arrimoodba way muhiim bay u tahay. Ka dowlad gobol ahaan, wixii masiibo oo imaado waxaa cabasho ay tegaysaa in loo gudbo dowladdii dhexe oo la yirahdo, "War dhibaatadaas baana soo gaartay, hadday abaar tahay, hadday col tahayba, dhibaatadaas baana soo gaartay, waxaan u baahnay gurmad deg deg." Haddii ay tahay dowladdana, dowladda miisaaniyaddeeda ama dhaqaalaheeda wuxuu ka imaanayaa gobolladii intoodii kale. Dowladda wax cirka ugama soo dhacayaan. Gobolladii waxa ka soo baxo markii loo jaangooyo ama loo qorsheeyo waxa ku filan gobolkii ama miisaaniyadda intay laeg tahay ma ahane, qayb bay ku leedahay dowladda dhexe in loo geeyo miisaaniyad loogu talagalo in hadhow ay ku difaacdo meel allaale meeshay baahi ay ka dhacdo ee Soomaaliya ka mid ah. Marka waxaa qasab in lala shaqeeyo. Qof kasta wax garanaya taas wuu ogyahay, qof wax gooni u goosan karaan ma jiro.
Waa garatay. Marka maamul goboleed muxuu faa'iide ah oo u leeyahay bulshada Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed? Muxuu faa'iido u leeyahay markaad fiiriso maamul goboleed la sameynaya hadda?
Niyo horta su-aashaasi haddii aan kaaga jawaabo, horta faa'iido wuu leeyahay. Aragtideeda khaaska ah markaan iska hadlana, anoo weliba maamul goboleedka ka hadlayo, aragtideeda khaaska markaan kusii darana, khasaare wuu keeni karaa.
Way khasaraha loo dambeeyo, laakiin horta faa'iidadiisa maxay dadku u fahmi karaan faa'iidada uu leeyahay?
Faa'iidada uu leeyahay waxay tahay oo ugu horeeya waxaa ka mid ah dadkii awal qabaa'il bay isku dagaalamayeen.
Isku tashi. Aye.
Hadda haddii dagaalkii kii qabiilka ah dal la iga bedelay, la ii rogay inaanu gobolaysi aanu u dagaalano,
oo dadka deegaanka deganaa.
Dadka deegaanka deganaa, annaga ree cayaaraha footballka waagan waxaa la dhihi jiray gobol hebel baa waxaa ka imaan halkaas, gobol hebel dagaal baa dhici jiray. Macnaha dadkana waa isjeclaayeen, gobol hebel iyo gobol hebel baa markaas loo xintami jiray. Tartan baa noqonaya, dadku way tartamayaan, ganacsiga baa tartan gelayo, cayaarihii iyo maxaan ku rahdaa iyo maxaan ku rahdaa fankii iyo maxaan ku rahdaa suugaantii o dhan baa tartan gelayso, wax soo saarkii baa tartan gelayo, waxbarashadii baa tartan gelayso.
In la isku tashada imaanaya.
Marka Dadka inay isku tashadaan oo iyagu waxay soo saarteen inayna dad baryin ee dadka isku tashtaan ooy iskugu tashtaan si dhab ah, ooy isticmaalaan kalsoonidooda iyo walaalnimadooda iyo sharaftooda iyo xooggooda inay arkaan. Ninka la yihahdo maroodi, xayawaan asaga ugu weyn, intaa aragtuu leegay, geedaha aragtuu jabinaya, raadka aragtuu sameeya, waxa aragtuu burburiya. Qof baa hadda meel ugu dhuunto, hadduu arko wuu dilayaa, maogta wuu ka xoog badan yahay. Hadduu u dhuunto iyo bira wuxuu kusii qalow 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 qalow, maroodiga markaasuu cararaya, gow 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 gow. Bal muxuu ka cararayaa marka? Waa tala xumo.
Waan gartay.
Marka inaan iska cararo oo ma ahane, waa in aanu sameynaa challenge annagoo isku tashanayno horumarkanaga, annagoo ku tashanayno horumarka. Waa inuu dagaalkii xabadda ah waa inuu bedelo dagaal horumareed. Marka sidaas faa'iidooyinka leeyahay waxaa ka mid ah in dadkii ay samayn karaan challenge, ay ku challenge garan karaan xagga waxbarashadii, xagga caafimaadkii, iskuulaadkii, wax soo saarkii iyo productionkii intiisa kale iyo xiriirka caalamiga intaba, in macnaha loo kala tartami karo oo goboleel baa goboleel ka fiican, ka wax soo saar badan, ka waxbarasho badan, macnaha taariikh buu noqonayaa isaga laftirkiisa. Waa arrin loo baahan yahay.
Ana waxaad leedahay maadaama meesha dowlad dhexe aysan jirin muddona dadku ay sugayeen dowlad, dowladiina muddo ay soo daahday, dadku marka inay isku tashadaan u wanaagsan oo ay maamul samaystaan, ay ka fikiraan aayahooda iyo dantooda guud ee meesha ku jirta markaa.
Waa sidaas.
Saas aad leedahay marka.
Sidaas wey.
Waayahay, in bal khasaaraha uu leeyahay haddana faa'iidadiisa garanaya, bal muxuu dhibaato la imaan karaa?
Dhibaatooyinkiisa horta waxa waa nagu cusub yihiin. Markay waxa kugu cusub yihiin, effect badan bay la imaadaan ama dhibaato badan bay keenaan. Hadda dagaalkii oo kaleeto markuu dhacay, waxaanu darisnay wax uu yahay dagaal, waxaanu darisnay wax uu yahay qabiil, waxaanu darisnay waxa qof dan lihi uu samayn karo oo dhan baanu darisnay. Marka hadda maamul goboleedka Soomaaliya dhan waa qaadatay. Maadaama ay qaadatay, khasaarihiisa rasmiga ah waa wax soo socdo.
Kolle waa maga
Waxaa ka imaan kara xuduudihii, ku murankii dhulkii, xuduudihii.
Sababta Maamul de waxay noqdeen maamul Dhulbalaarsi baa imaanayo oo qolaa xoogaa qolada kale.
Maamul goboleed dariska ah. Dhulbalaarsi imaan kara. Waa dhibaatada ugu horeysa ka mid tahay.
Kow, taasaa ka mid ah in xoogaa ayadana ay ka imaan karaan in laisku dhex dhuunto haddayna gobolladu wada shaqaynin, wada shaqayn international oo weliba Interpol ah hadday ayna ka dhex dhicin gobollada dhammaantood maamul goboleed kale hadday ayna samaysanin In haddayna samaysanin ciidamo police oo Interpol ah, haddayna samaynin oo wada xiriiro haddayna samaysanin, waxaa dhici karta nin walaalkii soo dilay inuu adiga kuu imaado oo halkaa weligii isaga noolaado oo la yidhaha ninkii reer hebel halkaas yuu joogaayo halkaas.
Si dadba isugu dhacaan haddana. Marka ay colaad ka bilaabatay.
Halkaasna inay colaad iyo dhibaato iyo nacayb uu ka imaado, meeshii tuugada imaan jirtay, dadkinaga o dhan waa la laayay, in halkaasaa la jooga, meeshaasna qofkii wax lagu caddayn karaya, wax lagu samayn karaya ayna jirin ama wax markhaati ah markaas ilaa gobolkii iyo wixii taariikhda waxaa uma haysid. Marka taasi waxyaalaha waxaan u malaynaya iyada laftirkeeda ay ka imaan karto dhibaatooyinka wada shaqayn la'aanta ay ka imaan karto.
Caqabad. Wada shaqayn la'aanta ka ay keeni doontaa hadday timaado.
Absolutely. Absolutely, arrimahaas iyo xagga xuduudaha, macnaha dhulka marka lasii eego in dad dhul balaarsi ay samayn karaan, in macnaha waxyaalahaas adigu inkastoo nagu cusub yahin way soo bixi doontaa, waana laga tashan doonaa.
Laakiin markaa fiiriso dhanka dowladda, maxay caqabad uga imaan kara markaa fiiriso maamul goboleedan faraha badan ee la sameynayo? Marka dowlad dhexaa jirta Dowlad dhexaa jirta, dowlad dhexe waa tii malaysa, waa tii matalaysa dalka oo dhan.
Aragtidayda aragti ahaan. Waa run.
Maamul goboleedyadana marka ay soo baxeen de waxaa laga yaabaa in gobolkiiba uu yeesho dhowr maamul goboleed.
Maamul goboleed, waa run.
Marka dowladdu caqabad intee leeg ayay kala kulmi karta arrimaha noocan oo kale ah?
Wallaahi horta waxaa la yidhahda, horta Soomaalida waxay tiraa dowladu kaa indha dheer, dowladu kaa indha dheer. Haddii dowladda qaabka lagu dhisayna ku xiranta maamul goboleedka, waxaa dhici karto in hadda qaabka ay tahay loo daayo, waxaa dhici karto qaab ka fudud oo ka aruursan in loo sameeyo, waxaa dhici karta maamul goboleedyada laftirkooda in la isku daro oo la yidhaahdo waa inaad isku darsantaan.
Weyn.
Gobol waa inaad noqdo state intaas ka ballaaran, oo meesha hadda hal gobol, laba gobol, saddex gobol ay wax sheeganayaan inay tagto shan, lix, toddobo.
Ay ku midoobaan.
Inay ku midoobaan si dowladda ay ugu fududaato in ay waxna ka qabato adeegii bulshada ee dowladda iyo danihii markaas dowladda uu gobolka fududeyn karo, ilaa wuxuu waa hal ama labo. Laakiin waxaad moodaa in jiro dheer ay ku noqonaysa in 25 dowladeed goboleed haddii la sameeyo ama 30 dowlad goboleed in xoogaa nabadoonada ay ku badanayaan.
Waan garan.
Marka taasi kolleyba qaabka dowladda dhexe loo dhisay yay ku dhisnaanaysaa in lasoo koobo. Dadkuna hadday ogaadaan in la sameeyo laftirkooda maamul goboleedka laftirkooda ay ku naajaxaan, waxay ogaanayaan haddii wax kale lagu sii daro inay kasii wanaagsanaanayso. Adduunku wuxuu tallaalaa ama gobol kaste ama dad kaste waxay raadiyaan si ay u helaan meesha ay ku nool yihiin bulsho badan. Annagoon afar xaba dhamayn yaa waxaad moodaa inaan kala cararaynaba gebiganba oon kala dhuumanayno. Hadda waad aragtay waddankaanu ku noolnahay, marka la rabo meel cidla ah oo cid ay joogto ayna jirin oo dhir wax kale oo ku yaal aan jirin ba waxaa la rabaa in magaalo cusub laga asaaso. Dhammaantood kambaniyada iyo banuugta amar waxaa lagu siinayaa awalanba inay halkaa degaan.
inay deegaanka Si dadku ugu soo guuraan meesha, shaqooyin uga helaan, deegaan u noqoto.
Markii bangiyadii iyo wixii hawshooda la bilaabayo, intee shaqaalahay la tegayaan? Marka waa su-aasha koowaad, intee shaqaale ah yay u baahan yahay kambani kasti inuu dhismihiisa ay ka shaqeeyaan, inay howlihiisa qabtaan, intee bay u baahan yihiin dadkii deegaanada oo dhan yaa markaas halkaa isaga imaanayo. Dadka deegaanada oo dhan baa markaa halkaa isaga imaanayo. Wakti yarna way ku fududaataa inay wixii sidii la doonaya ay noqoto. Marka haddaanu aragno horta faa'iidada ay leedahay maamul goboleedyada, haddaanu aragno oo dadka hadda qaar way ka dhaadhacsanta, wayna fahmeen, wayna dareemayaan intaasay ka badan inay isku darsan karaan. Laakiin dadka hadda ay bilowga ku tahay ama ay ku adagtahay ama 12-ka weji kala sameeyey, hadday ogaadaan oo mar wax bilaabaan oo ay ogaadaan inay wixii ay noqdeen wax faa'iido leh, waxaan u malaynayaa dad badan oo multiple culture oo intii ka tiro badan inay u baahnaanayaan, sababta oo suuqiiba wanaagsanaanayo, ilbaxnimada wanaagsanaanayso, ganacsiga wanaagsanaanayo, waxbarashada wanaagsan, communicationka caalamiga ah baa wanaagsanaanayo, wax walbaa wanaagsanaanayo.
Asbar in maamul goboleeda la sameynayo, sida aan la socono, waa weji kale oo ku cusub Soomaaliya. Dadku marka hore qabiil ay isticmaali jireen oo magaca qabiil ayaa lagu doodi jiray. Markii dambe ururo ayaa la sameeyey, ururada iyo magaca qabiil ku socda ay haddana magaca sameysanayeen. Hadda laakiin waxaad moodaa in qabiilkii laga tegay, laakiin qabiilku la daboolay oo la hugay in magac loo sameeyey.
Taa marka maxay kula muuqataa adi? Ma fikir soo kordho wanaagsanba? Ma weli meeshaa la joogaa oo wax isbedela baad leedahay, mase waxaad leedahay isbedelka naftirkiisa wuxuu kamid yahay waxyaaba dadka la rabo inay ku bedelaan, iyagoo ogtaa in isbedel noocaas oo kale la imaan karaan?
Ma anagu markaan ka hadlayo, ilaa anigu maamul goboleedka Jubbaland baan ka hadlayay, waanu ka madax banaanay arrimahaas, sababtoo ah Jubbaland State waxaa dego dad aada u tiro badan, qaba ilaa aada u tiro badan. Ma doonay hal qof xataa inaan ka tago, sababtoo haddii hadda aan kuu magacaabo, aan ku raa ree hebel iyo ree hebel baa tego, waxaa jiro 10 kale oo ree hebel ah oo aan ka boodi karin.
Bay sida loo fahmi kara dadku waxa weeye magacan oo kale maamul goboleed Soomaaliya marka waxa uu ku cusub yahay haatan markaa saaxada Soomaalida, laakiin marka hore qabiila la isticmaali jiray. Laakiin ma is leedahay guri magaca maamul goboleedkan macnaha ha sidii habka loo isticmaali ahaa?
Wuu kaga wanaagsanyay inay isticmaalaan shaksi ahaan qabiilkii Ree hebel baa halkaan degan.
Ma is leedahay waa fikir cusub oo wanaagsan oo kusoo kordhay bulshada, mase waxaad leedahay waa tiyo uu la daboolay laakiin aan wax isbedel lahayn?
Maya, tani way ka wanaagsan tahay, waxay uga dhowdahay qaab dowladeed bay uga dhowdahay. Tii ree hebel waxa naga gaaray waan garanaynaa iyo dhibkii naga gaaray. Tani way ka bedelan tahay tii qabiilka ee qeexnayd, sababta waxaan la dagaalamaynaa hadda anagu maamulkanaga wuxuu la dagaalama ugu horreeyaba qabyaaladii. Maxaanu raadinaynaa marka? Bulsho, ummad inaan wax la qaybsano. Ma doonayo ree hebel inaan wax la qaybsado oo keliya, ree hebel inay wax ii sheegaan ma rabo. Waxaan doonayaa ummad isu timid inaan wax la qaybsado oo ayagu ka fakerayo wixii ayaga u ah dan inaan wax la qaybsado. Marka tani waa faa'iido aan kaga tallaabi karno qaabkii qabiilkii keliga ah iyo wixii aan meesha la taagnayn waxaan kaga tallaabi karno. Way dhaantaa wax badan, waa qaab u dhow qaab central government ah.
Ay kaga wanaagsan tahay. Marka waxaad leedahay waa horumar la gaaray, soo ma?
Waa horumar bay ka mid tahay.
Oo dadku fikirkooda ay ku gaareen inay magacyadii ay bedelaan, si kale u dhigaan.
Absolute. May, inkasta oo haddii aad si aad u fiiriso, si haddaad u fiiriso hal dowlad ayadoo la heli karo, hal dowlad ayadoo la heli karo ayna wanaagsanayn waxaan oo maamul goboleed ah, haddana wixii lama huraan waa la samayn.
Waayo
Waxay dadka dana ugu jirto noloshooda iyo ayitiinkoodana ay ku soo celin karaan, mustaqbalkoodana maxaan ku rahay ay ku dhisi karaan oo lama huraan ah. Step step baa loo sameynaya. Wax walbana waxay leeyihiin waqti ay dhammaato, wax walbana waqti bay bilowdaan, wax walba waqti bay dhamaadaan. Marka waxay noqonaysaa insha Allah wax waqti aanu ku gaarno, kadibna aanu ka sii tillaabi karno.
Asbaro maamul goboleedkiina waxaad sheegtay ku meel gaara waxa uu deegaan u yahay Garbaharey. In maamulka dowladda kumeel gaarkuna inta badan meelahan ay dowladda hoos yimaada waxay u samaysaa maamul iyada u gaar ah. Marka idinka maamulkiinu haddii dowladdu maamul kale ay keento, gacan ma ku siinaysaan oo mala shaqeynaysaan maamulka ay dowladdu soo magacaawdo?
Horta waxa ugu horeysa oonu raadinayno waxay yihiin dadka Jubbaland State dal iyo dibadba sidaanu isugu keeni lahayn aqoon-yahanadoodii, culamaa udiinkoodii, salaadiintoodii, nabadoonadoodii iyo dhammaan ururadii bulshada, si ay ayagu uga tashan lahaayeen ayatiinka mustaqbalkooda. Ummad maanta loo sameynayo ama gobol loo sameynayo mustaqbalkiisa ama asagu leeyahay waxaas iyo waxaas qabo, waxaasaana kuu keenaya ma jiro. Laakiin waxaa qasab ah dadka ayagu waxa ay rabaan inay meel marto. Waxay dadku doonayaan Jubbaland, waxay doonayaan ayagu yaa waxaa qasab inay meel marto. Ma dhici karto, dowladna kuma qasbi karto, cid kale ku qasbi kartana male in ayaga inta maamul loo keena la yirahdo waxaas iyo waxaas sameeya. Laakiin dowladda iyo maamul goboleedku dadku markay tashtaan waxbaa ka soo baxayo, xiriir wanaagsan ay ku wada shaqeeyaan oo ka fudud, dowladdana uga dhib yar, maamul goboleedkana u dhib yar, xiriir wanaagsan baa soo baxayo.
Dowladdu mar kastaba meeshii nabada oo ay dalkaba ka tirsan iyada ayaa waxa u magacooda maamul ay dowladda hoos taga. Markaasoo caqabad ma noqon karto haddii maamul goboleedna meelaha ka jiraan dowladdiina ay maamul geyso? Soo caqabad deegaanka ka hor imaan karta ama dhibaato ku abuuri karto sooma noqon karto?
Dowladdu waa dowlad federaal ah, maba samaynaysa marka horeba inay dad inta meel usoo dirto. Dowladda haddii aan lahayn dowlad military, waxaa dhici lahayd in nin laga soo diray caasimadii inuu ku imaado. Laakiin dowladda waa dowlad shibliyan ah, dadka ayagaa wax dhistay, dowladda wax uma dhisin, cid kalena wax uma dhisin. Dadka ayagaa danahoodii gartay, ayagabaa wax dhistay. Marka anigu haddaan danahayga garto oon wax dhistay oon wax ahay, la tashi baan leeyahay, anigu in wax lii keena xaq ooma lihi.
Dowladdii maadaama la hoos tegayo oo ay tahay tii dhexe, Idinkuna maamulkiina waxaad u shaqeynaysaa waxay ahaydeen si dadka deegaankiina degan uu heli lahaa nidaam dowladeed, nidaam kala dambeyn ah, horumarkii aad kusoo celiseen. Marka ma waxaad leedahay dowladdu waa inay kala tashataa maamul goboleedka jira markaasi hadba waxa ay sameynayso ama ay magacaabayso, mise waxaad leedahay anagu maamul goboleed maadaama aynu nahay, wax kastoo aan sameynayn ujeedada aan u sameynayna waxay tahay inaan wixii markaan wanaajino aan dowladda ku wareejino, annaguna xilkeena saa maarata aan ku gudanay?
Maya, annagu waxaanu wax u samayna waa dadkanagii, wax samaysanaya wax ka go-aanna waa dadkanagii. Jubbaland dadkooda marka iyagu ay wax samaystaan ay wax ka go-aan, wixii loola imaado la tashin bay noqonaysaa. Ma noqonayso wax ama loo keeno ama iyadoo ay dad u geenayso. Laakiin maamulkooda ayagaa iska leh, waa maamul ay ayagu u madax bannaan yihiin, ayagu ay leeyihiin una madax bannaan yihiin. Mana jirto cudud ciidan oo qasbaysa ayaga, qasbi karto oo ku qasbi karto wixii ayagu ayna ku tashanin waxaan ahayn, faragelinna aan lagu samayn karin. Taas ay marka way ka go-an tahay dadka reer Jubbaland State waxay ayagu leeyihiin inay ayagu leeyihiin, waxa ayna lahayn dee maba doonayaan.
Dowladdu waxay magacaabi kartaa nin kasoo jeeda deegaankaas aad idinku hadda aada sheegtan ee maamul goboleedka u sameysana Jubbaland. Taa markaa maku raacaysaan, mise waxaad leedahay maamulkan ayaa ka awood badan oo isaga ayaa laga warsugayaa waxa uu qabanayo?
Qofka la magacaabahayo marka hore ma ku jira maamulka Jubbaland State? Ma ku jira way su-aasha.
Waa maya.
Hadduuna ku jirin, haddii dadku way garan karaan qof de orod qofka xagee wax ka qabanaya. Maamul baa meesha ka dhisan, waxaa constitution baa dhisan, sharci baa dhisan, nidaam baa wax kala hagaya. Anigu keliga haddaan dhaho sidaa iyo sidaa iyo sidaa, waxba ma hergelayaan. Laakiin markii sharci, constitution iyo nidaam iyo wax la isku ogyahay uu jiro, qofka meesha imaanayo waa in uu qeyb ka yahay waxa meeshaas ka dhisan ama sharciga ka jiro, waa inuu meel kasoo geli karo. Hadduuna meel kasoo gelin, de qof iska fallaago iska socduu noqonaya, muxuu kaloo noqon lahaa?
Waa gartay. In asbaro maamul goboleed in la sameeyo iyo in xisbiye la sameeyo, aday fikir ahaantaada tayabaa kula qumanaan lahayd?
Wallahi mid waliba waxay leedahay meesheeda,
Haye.
mid walibana waqtigeeda
Muddooyinka u dambeeya waxaan maqlaynaa xisbiyo badan la sameynayay, waxaan maqlaynaa maamul goboleedyo badan la sameynayay. Marka aday shaksi ahaantaada afhayeenka, maadaama maamul goboleedka Jubbaland aad tahay, sidee bay kula muuqataa fikir ahaan? Yaa is leedahay habkaasi ku wanaagsanaan lahayd ama habkaas in loo soo maro ayay arrintan ku wanaagsanaan lahayd?
Horta haddii anigu aan ogahay inaa qaldanay, horta meesha maba imaadeen mana sheegteenba horta awalan.
Way qalbama jira, macnaha habkee yacna waa waxay noqonayaan waa laba maamul.
Maamul goboleedku haddaan Maya, maamul goboleedku haddaan ogahay inuu qaldan yahay maba samayn lahayn wey hadalkayga ujeedada.
Maamul lama sameeyeen.
Maamulba lama sameeyeen.
Waa gartay.
Haddaan ogahay waxaanu samaynayna ama aytinkooda wax qarribanba inay yihiin, Dadka bay doomaana keeneen wax qarriban, qarribaad inta hore ugu filan.
Maba soo garan. Waa gartay.
Wallahi labadaba horta waa laba arrimood oo loo baahan yahay, waa laba isgarab socdo. Dowladda ama maamulka sidoodaba waxay u baahan tahay sixitaan, in la saxo.
Waa gartay.
Haddii hal xisbi uu dowladdan xukumo, hal xisbi hadduu dowladdan xukumo oonu jirin xisbi la challenge gareeyo, hadduuna jirin, dowladda qaladkeedu wuu badanaya.
Waa gartay.
Laakiin haddaad og tahay ninka adiga kaa hooseeyo inuu yahay xisbiga adiga kaa soo horjeeday, ma saxiixi kartid macnaha wax Wax dee ega waraaqda isagay soo maraysaa, waraaq kasta isagay maraysaa, saad u saxiixda u saxiixaya, qayb buu ku leeyahay.
Ee fiirinaya waxaa sameynayso.
Suuragal marka ma ahan in aad samayso ama ay kuu fududaato waxa aad rabto iyo wax walba waxay noqonaysaa inaad dib u celiso oo tiraahdo waa in arrinkaasi dib loo celiyaa iyo meeshuu ka yimid arrinka wadatashi u baahan mar walba. Shay kasta oo tilaab kasta ood qaadayso wuxuu noqonayaa tilaab wadatashi ku dhisan, wadatashi wax ku dhisanna ma halaabaan. Marka xisbiyada laftirkooda lama mucaaridi karo, sababtoo ah waa tilmaan, waxay tilmaamahayaan wixii qaldanaa, sida hadda qaybta warbaahinta oo kaleeto.
Laakiin xilliga la taagan yahay, xisbi in la sameeyaa wanaagsan mise in maamul goboleed lagu wado?
Xilliga la taagan yahay labada waa loo baahan yahay. Labadaba way wanaagsan yihiin, sababtoo ah wixii hore maadaama ay baaba'een oo meel eber aanu kasoo bilownay, gobollada waa inay dadku soo dhisaan, dowladda waa in la dhiso, xisbiyadii waa in macnaha ay kaga imaadaan gobolladii, dadka tartamay waa inay gobolladii ama challenge ay ka imaadaan, sidaas ay u howlgalaan labada dhinacba. Waxaasoo dhanna waxaa yaraanayo qaladka ama joorfalka uu qof isagu nintooxis uu ku samayn lahayo dhan iyo waxaasoo dhan la dagaalamayaan. Marka labadu way hagaagsantahan qaba aragtida.
Marka gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Markan Asbro, Waan doonayna marka inaan soo gabagabayno. Marka qorshaha u yeela maamulkeena guud, maamul goboleedkeenan iyo dadka ku dhagaysanaya ee aad kasoo jeedaan ee deegaanka aad maamulkeena aad hadda ku sheegtay inuu matalayo oo idinka sugaya waxqabad aada u ballaaran, maxaad u sheegi lahayd?
Horta dhammaantood qorshaha noo yaallo oo ugu horeeyo waa gogasha nabadda. Maamulkii Jubbaland State waanu ku dhawaaqnay, gudihii waddankana usoo soconaa. Dadka walaalaha ah ee Jubbaland State waxaanu ka sugaynaa soo dhaweyn iyo tala bixin, wixii annaga naga khaldan xataa inay nasaxaan, ayagana inaanu la tashano waa lama huraane. Ha u diyaar garoobeen, gudihii waddankaanu usoo soconaa. Midda kale, haddaanan isqabsanin oonan isku tashanin, waxba maa noo hagaagayaan. Marka qofayna waxba meel u oolin, waxna aanan ku tashanin, wixii loo keenana diido, taasaa dadka ugu daran. Marka waa inaad ama tala keen noqotaa ama aad tala raac noqotaa. War haddaanu tala keela noqonay, dadka reer Jubbaland waxaan ka codsanaynaa in wixii aanu keennay ay nala saxaan, gogashii nabadeed oon u fidinana ay kusoo dhawaadaan, nooguna imaadaan, nalana qaataan nabadda, si aan usoo celinno dhammaan adeegyada bulshada. Ilaa ummaddii way baaba'day, si caanadaatay dabada la qabtaay, si dadka dabaqabasho ay u yeeshaan iyo deegaanka intaba.
Waay, aad baad umahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, barnaamijkeenii martida iyo toddobaadka oo toddobaadkan marti igu ahaa afhayeenka maamul goboleedka Jubbaland State, Asbaro Macalin Nuur, oo si wanaagsan uga hadlay maamulkan iyo waxqabadkiisa iyo meelaha uu ku wajahan yahay iyo waxa ay qabanayaanba. Sidoo kale aan aada ugu mahad celinayo waqtigiisa qaaliga iyo fursada qaaliga oo halkan inoogu yimidba. Aad baan Asbaro kugu mahad celinaya.
Aada iyo aad baad adiga mahadsan tahay. Thank you.
Waayahay daawadayaal, barnaamijkeeni martidii toddobaadkan intaas aynu kusoo gabagabeyneynaa. Dhanka farsamada Yaafarna ayuu ahaa, anigoo Talwaayna barnaamijka ayaan idinla socodsiinayay. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid a, haddii Allah awooda la ogolaado, toddobaadka soo socdo aan mar kale ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.